Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo oday abtigaya. Waxaan u malaynayaa hadalkan in loo soo dhiibay una isagu una hindisay. Wuxuu nin cadhaysan hadalkiisii buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Ciisow, waad kibirteen, gacan bay noqonaysaa haddeed." Saasuu leeyahay uu ku hadlaya. "Waad kibirteen," buu leeyahay. Horta kelmadda "waad kibirtay" ilmahaaga unbaad ku odhan kartaa, xataa islaantaada kuma odhan kartid. Waa ihaanad, waa sharaf dhac, ma odhan kartid, looma isticmaalo. Laakiin waa street language baa la idhahdaa. Hadal qof cuqdadaysani ku hadla weeye "waad kibirteen". Kibirka Ilaah baa iska leh, isla weynida iyo santaagii kibirka Ilaah baa iska leh. Laakiin anaa ku markhaati furaya adiga, Ciise uu kibray. Maxaa laga bedelaya marka Ciise uu kibray? Anaa markhaati ku inuu Ciise kibray. Waay, Ciise awood buu leeyahay hawada kaaga duqeeyo, badda kaaga duqeeyo, oo cirka kaaga duqeeyo. Ciise awood buu leeyahay, awood dhaqaaluu leeyahay, oo wuxuu leeyahay awood military buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay awood siyaasadeed. Waa dowlad. Ciise wuxuu leeyahay awood uu kula qaybtamo dunida aan ku noolahay, meelaha ay ku tartamayaan ee xabooda sare ayuu joogaa oo laba satellite u dirtay. Markaa de waa kibirsan yahay, soo saama abti? Intaas markuu isku darsay de waa kibirsan yahay, laakiin kibirkiisii waxba kaama soo gaadhin adiga, wax kaa soo gaadhay ma jiro. Mar kastana abtiyaashay way u hanjabaan dadkeega, waxay dhahdaan, "Waan dilaynaa, waxbaan dili jirnay, waan dili jirnay, hebel baa wax dili jiray," waxaasay dhahdaan. Dunidan aan ku noolahay qof ku faanaya adeerkaybaa wax dilay iyo awowgaybaa wax dilay, waxaa la idhaha waa primitive, waa xawayaan. Sababtoo ah awowgaabaad been ku furaysaa oo dhintay, odhanaysaa waan dilay. Reerka iyagu dadkay dili jireen, dumarkay kubsan jireen, xoolay idinka qaadi jireen, waxaasay yidhahdaan. Waxaasina waa dembi, yani waa baadiyanimo, waa primitivenimo. Awowgii iyo adeerkii markhaati ku furaya, odhanaya waxbaan dili jirno, reer criminal uu ka soo jeedaa marka uu faanaya ee Soomaalidu isku faanayaan waxbaan dilaynaa. Marka abtiyo inta badan markay hadlayaan waxay idhaahdaan, waxay noogu hanjabaan inayna dilayaan. Reerka SNM Isaaqa ee halkaa nala degan amba jaar kaba nahay ma yidhaahdaan "Ciise waan ku dilaynaa" iyo "waan ku dili jirnay", ma yidhaahdaan. Laakiin abtiyo mar kasta wuxuu odhanayaa "Waan ku dilaynaa, dhulkan kaa saaren, waan ku dili jirnay," ay yidhaahdaan. Waxay ila muuqataa marka aniga Ciisaha jileec laga dareemo. Jileecani laleeyahay waan ku dilaynaa amba waan ku dili jirnay laleeyahay waxa ka timiday waa Ciisaha ayuu jileecu ka yimid. Saas aniga ila muuqataa. Annaga iyo abtiyaashayga waanu isdilay berigii SNMta. Annagu aan ku biirnay in SNMta garab iyo gaashaanka ba u ahayn in la dagaalamayna. Iyaguna dowladdii Soomaaliya ayay difaacayeen. Xaq bay ahayd inay dowladdii iyo qarankii difaacaan. Annaguna waxaan difaacaynay SNM ba garab iyo gaashaan u ahayn. Maamulkii markaa abtiyaashay dowladdii ay difaacayeen way duntay. Waxaa la sameeyey dowlad SNM la yidhaahdo, Hargeysa laga sameeyey. Waxaa lagu heshiiyey in maamul la wada noqdo oo wax la isku darsado. Heshiis weliba iyagu ay soo jeediyeen, qoladii guulaysatay ee SNM, heshiis iyagu ay soo jeediyeen ayaa maamul lagu sameeyey Somalilandka dalka gudihiisa. Iyagu abtiyaashay waxay ka noqdeen madaxweyne, waxay ka noqdeen madaxweyne ku-xigeen, ilaa maanta way ka yihiin. Wax dhibaato oo ka soo gaadhana waa hadduu jirana waa yaryahay. Yani markii la isdilayey way jirtay dhibaatooyin fara badan oo abtiyaasha ka soo gaadhay, laakiin intii dambe waa la heshiiyey oo maamul baa la sameeyey. Maamulkiina qayb baad ka tihiin. Marka waxaad cuqdad noogu qaadaay ma jirto. Dagaalkeennii uu dhammaaday. Iminka annaga iyo SNM-ta ba haysanaba ood ogtihiin. Laakiin maxaan isku haysanaa? Siyaasad baan isku haysanaa, wax kale iskuma haysano. Wax la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, dhaqaale la wada leeyahay, qaran la wada leeyahay baan rabnaa annagu. Iyaguna qaran iyagu ay leeyihiin bay rabaan. Iyagu waxay rabaan inay geed noqdaan, geedka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, keligii noole, inay iyagu keligood noolaadaan oo geedka kale ee uu soo dhawaado u dilaa. Keligii noole ayay rabaan. Taasaan isku haysanaa. Laakiin abti, adiga positionkaagu muxuu yahay? Adiga positionkaagu muxuu noqonayaa markaad nala diriraysa waan dilaya iyo waad kibirteen? Maxaa yahay positionkaagu? Isaaqi dowlad buu noqday, Calan buu samaystay, lacag buu samaystay, dhaqaaluu samaystay, dunidii buu aqoonsi ka doonaya si uu kuwa xakuma adiga inuu dhaqaali dunida ka doonaya, aqoonsigina anagu waan diidana. Marka siyaasadda beeshkeeda koowaad wuxuu leeyahay, siyaasaddu ma laha cadowtinimo joogta, waa dan joogta. Maalin walba dantaadu meeshay gasho ayaa lagu biiraya, ayaad ku biiraysaa. Marka adiga positionkaagu muxuu noqonaya, abti? Ta kale, Saylac, magaalada Saylac la yidhaahdo, mar horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, mujaamalad iyo been la iskuma sheego. Bini aadamku been kuma noolaan karayo. Abti, Saylac adigu ma lihid. Waxaan u malaynayaa Saylac iyo Qulujeed baad isku qaldaysaa. Saylac waa caasimad xadaariya. 1575-kii ayaa xeerka Ciisaa lagu qoray. 1550-kiina Ugaas Ciisaa lagu caleema saaray, oo caasimad bay noo noqotay Ciise uu leeyahay iyay noqotay. Markaa aan xeerka lagu qoraya Saylac, Booramana ma jirin, Qulujeedna ma jirin. Baki iyada shalay baa la sameeyey, iska ilow. Qulujeedna markaa ma jirin, Booramana ma jirin markaa xeerka lagu sameynaya Saylac. Marka magaaladan Saylac sheegasho waa iska okay, waa la sheegan karaa, laakiin lahaansho waa magaalo Ciise. Ugaaskii baa imanaya, xaflad baa lagu qabanayaa. Qayb baan ka ahay anigu dadka xafladdaa qabanqaabanaya, qayb baan ka ahay. Waan imanaynaa, dadka waa la casumi. Xariirad, Cabdulqaadir, Jiri, Ceelgaal, Lowyacado, Toqoshi, halkaas ummadda cunto loogu samaynaya, lagu wada imanaya. Ugaasku wuu imanaya, dowladaha Africa waan casumayna. Halkaas Saylac baa la iskugu tagaya. Waad ka soo qayb gali kartaa, abti. Adiga laftaadu waad iman karta, aniga adig iman karta. Anigu caaqil baa dhalay, jiif caaqil baan ahay. Aabahayna jiif caaqil buu ahaa, awogeyna jiif caaqil buu ahaa reer Saylac. Marka meeshan Saylac la yidhaahdo annaga waxay noo tahay caasimad Ciise, waxay noo tahay muqadas. Markhaatidii waan haynaa, markhaati bay leedahay. 195 dowladooda markhaati noo furaya inay tahay guri Ciise Saylac. Maxaa marka magaaladeeda kugu sallid, abti? Annagu Boora baan leenahay iyo Qulujeed baan leenahay, wada degnaa xataa ma nidhaano. Xataa waan wada degnaa, waan la degnaa kuma nidhaano. Maxaa markaa kugu dhibay adiga kugu sallid inaad ka hadasho Saylac? Waa dembi. Saylac inaad sheegato waa dembi, waa meel ka dhac inaad Saylac sheegato. Saylac waa magaalo Ciise weeye. Dadka ku noole ciday doontaa ku noolaato, laakiin degaanku waa degaan Ciise. Degaanka waxaa la sheegaa dadka caanaha iyo xaabada keenaya, Aashacado iyo Feedhaweyn iyo Toqoshi iyo dadka halkaa degan ayaa degaanka sheegta. Laakiin adigoo Qulujeed ka soo jeeda amba Dile ka yimid, Dila meel la yidhaahdo ka yimid, oona dhulkanba shaqalo ku lahayn, oona caaro ku lahayn, shaqa iska dhaafaya, caaraba ku lahayn, baad Saylac ka hadlaysaa. Waa meel ka dhac inaad Saylac ka hadasho. Waa meel ka dhac inaad tidhaahdo Ciisow waad kibirteen. Geneva Convention baad jebisay. Sharciga la yidhaha Geneva Convention baad jebisay ee 1949-kii la sameeyey, ee reer dhan aan waxba lagu odhan karin way wada xun yihiin, amba waan idinka adkayn ama waad kibirteen. Sharcigaasaad jebiso, waa breach. Iminka waxaad samaysateen hanuunino ayaa jirta baryahani idaacad ka socda meelaha qaarkood leeya Saylacdeenni, baddeenni, Lowyacadadeenni, Toqoshideenni, Ceelgaalkeenni Saylacdaan lahayn. Waxba kama jiraan, waxaan la hadlayda ma jirto. Dadkii baad waalaysaa, dhallinyaradiinnii baad waalaysaan, waxaan jirin baad uga sheekaynaysaan. Saylac waa magaalo Ciise, waa muqadas. Sharci iyo sharci darro labadaba waan ku dhiganaynaa. Warqad baa loo qori maamulka Somaliland inaan imanayno, iyagaan kala hadlaynaa. Maamulkaad ku hoos nooshiin eed qayb ka tihiin baan kala hadlaynaa Saylac imaatinkeeda iyo xafladdaan dhiganayno. Adiga cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Laakiin waxaan rajaynayaa inaynad haddeed ku soo degdegin waxbaan dilaynaa iyo waxbaan jiiraynaa iyo yani Ciise jileecaasi inaanu jirin haddeed baan doonaynaa. Inaanu jileec baa la dareemayaa. Marka bal jileecani adayg ha lagu bedelo, languageka ha la adkeeyo, luqadaad kula hadlayso, abtiyo, ha noqoto luqad adag, luqad naxariis layana noqon. Haddii kale waa kugu soo degdegaya, abtiyo. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.